Wanaagsan daawadayaal, xogaha aynu ka helayno magaalada Mariupol oo ah magaalo ku taalla koonfurta dalka Ukraine, lana rumaysan yahay inay tahay magaaladii uu soo gaaray dhibta ugu badan tan iyo markii Ruushku duulaanka kusoo qaaday dalka Ukraine, ayaa waxaa la sheegayaa in ay magaaladana weli diidan tahay inay isu dhiibto ciidamada Ruushka oo iyagu ku dhowaad 3dii toddobaad lasoo dhaafay magaalada duqeyn xoog leh ku hayay. Ciidamada Ruushka ayaa weli waxay ku hayaan magaalada duqeyn aanay u aabayeelin halka ay duqeynayaan. Waxaa la xaqiijiyey in ay magaalada weli ku sugan yihiin 100,000 oo qof oo ku go'doonsan, doonayana inay magaalada ka baxaan. Waxaase jirin magaalada meel laga galo iyo meel laga baxo, taasoo Ruushku uu duqeynayo ciddii istiraahda gal ama ka bax magaaladaas. Waxaa la xaqiijiyey in 10 milyan oo ka mid a dadka reer Ukraine ay yihiin kuwo guryo la'aan ah, haddii ay hoy la'aan ku noqon lahaayeen gudaha dalkooda iyo haddii ay dibadda u baxsan lahaayeenba. Hay'adaha gargaarka bixiya Qaramada Midoobey waxay ku dadaalayaan sida ay dadka ugu gurman lahaayeen, inkastoo Ruushku aanu u furin waddooyin nabadgelyo ah ugu talagalay inay ka galaan gargaarka degdega ah. Waxaase la arkayaa in magaalada Mariupol ay isku dayayaan dadku in ay ka baxaan, inkastoo tiradu ay tahay tiro aada u badan, 100,000 oo qof oo doonaya inay magaalada ka baxaanna ay yihiin kuwo si fudud loo arki karo. Haddana waxaa la arkayaa iyagu isku dayaya in ay magaalada lug kaga baxaan. Dadkaas ayaa la xaqiijiyey inay gelayaan socod dheer oo ka badan 5 saacadood si ay uga baxaan magaalada iyo nawaaxigeeda, waxaana la xaqiijiyey in qaybo ka mid ah ay ku guulaysteen. Waxaase halis ku jira dadka doonaya iyagu inay gaadiid ku baxsadaan, kuwaasoo islamarkiiba duqeyn kala kulmaya ciidamada Ruushka ee ka agdhow magaalada. Daawada ku xirnow kanaalka, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Alisher Usmanov oo ka mid ahaa dadka hantiilayaasha ee u dhashay dalka Ruushka ee cunaqabateynaha kala kulmay dowladaha Ingiriiska, Maraykanka iyo Midowga Yurub, ayaa maanta war uu soo saaray ku sheegay hantidii uu ku lahaa dalka Ingiriiska, taasoo lala wareegay 3dii bisha saddexaad kadib toddobaad markii duulaanka Ruushka uu ku qaaday dalka Ukraine, inay tahay hanti aanu isagu lahayn, horena uu u wareejiyey. Dowladda Ingiriiska ayaa Usmanov iyo rag kale oo la mid ah ka xanibtay hantidooda kalena wareegtay, waxayna ku eedeeyeen inay yihiin ragga lacagta tabcaday inta madaxweyne Vladimir uu dalka joogay, sida xunna u maamulayay, raallina uga noqda markasta uu duulaan qaado ama uu daandaansi u geysto wadamada reer galbeedka. Arrintan kasoo cusboonaatay kiiska ayaa dowladda Ingiriiska dib iyada ugu noqonaysa, maxaa yeelay dowladda Ingiriisku awoodu ma laha inay la wareegto hanti aanu lahayn ninkii ay doonayeen. Waxayse dowladda Ingiriisku shaki gelisay una malaynaysaa in hadalkan kasoo yeeray Cusmaanof uu yahay mid uu doonayay inuu sharciga kaga dhuunto, waxayna ku adkeysanayaan weli inuu isagu yahay hantiilaha dhabta ah. Guriga raaxada ah ee ku yaala London, qiimihiisuna yahay 82 milyan oo pound. Sidaasi la mid a hantiilahan ayaa doon kuwa raaxada ah oo ugu magacdaray hooyadiis waxaa lagu xanimay dalka Jarmalka. Waxa uu horey hantidiisa u gashan jiray dalalka Maraykanka, Ingiriiska, Yurub iyo Shiinaha. Haddase reer Yurub waa kuwo isaga daba jooga. Hantiilahani waa ninka ugu hantida badan dalka Ruushka, waana ninka keliya Muslim ah oo ku jira liiska dadka ugu hantida badan Ruushka.